Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar, iyo weliba Geeka xafiiska uu qaabilay xubno ururka jilayaalka dowladan hayn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo magaasha Lahangabi Lankasow Suswensa. Waliba shirka qayb ku hayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adafa. Waliba shirka intuu socday xubno ururka, wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo ku dhugunsadena warbixin ka eedan howlo aan qabsoomay ururkan jilayaalka dowladan hayn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana xubno guud ee shirka u qayb galiyo xusana ahmiyadda weyn ururkaas un leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed iyo bulshada iyo siduusan qayb qaadahay dhinacyada horumarka bulshada. Waliba xusena xubno ururkan ina dhowaan is ururka galahay doorasho guud ah. Intaas kureed iyo waliba warbixin kubiyey kulanka geekay la qaadeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo reer helisyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wali haytay in laynku hadala doorka ururada bulshada rayidka, muxuu ahaytoy, yo ka leeyin, muxuu ahaytoy, shaqada guud ahaan ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed iyo bridge-ka ama xiriirka iska hiraw non state-ka iyo state level-ka, kaasoo muxuu ahaytoy runtii wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed naftiya mahaysiyaane door weyn iyo ka lata dhismaha iyo shaqooyinka guud ahaan arrimaha bulshada, si gaar ahaan ururada bulshada rayidka la socod iyo guud ahaan iyo suubiyaasa howlaha ururada bulshada rayidka iyo leeyin iyo weliba iskaashiga ku dhexeeya adeegowka bulshada rayidka ee Soomaaliya, si gaar ahaan Koonfur Galbeed. Runtii wasaaraddana door xoog leh oo muhiim ee muuqda kaleta adeegowka ururada bulshada rayidka iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed. Marka runtii ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed wali hormuud an ahaa platformka linkasow non state Southwest Non State Actors oo linkasow markii la gaabiyo SOSWENSA. SOSWENSA waa platform oo runtii ku weyn urur iyo ururo ina seedaba ku weyn waayo. Waa maybu aha platform si guud ahaan muxuu ahaatay Koonfur Galbeed oo dhan wada matala. Marka wali kamid ah way networkyo ama dalado oo runtii sector muxuu ahaatay has aruursadii sectorka ururada bulshada rayidka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, culmaawadiinka, qolooyinka caafimaadka, qolooyinka waxbarashada heer dugsi sare iyo heer muxuu ahaatay jaamacadeed, qareenada, qolooyinka kaleeto ee muxuu ahaatay linkasow traditional leaders ama odayaasha dhaqanka. Dhammaan qeybaha ururada bulshada rayidka linkasa oo dhan waa ka midaysan. Markii maarata yani dalad dalad ahaan iyo xasuubsan iyo waliba daladaasoo UNESCO iyo waliba suubsadeena platform linkasow SOSWENSA. Marka SOSWENSA shaqooyin shee waliba runtii idan bilaaranyin waa madil ha koobna waliba an adeeguka bulshada tabarta daran oo aan hadalaan ina lin hadala. Markana runtii kulankaana geedka barnaamijyadaasa ka saabsanaya waana si guud oo ciidan fayl iyo maaragtay iskorasho waa ku dhihi. Markana doorkii muxuu ahay liinku hadala faday in maaragtay yani ururada bulshada rayidka ama SOSWENSA haddii Ilaahay maaragtay yani inay runtii muuqd. Marka si taas liin suubi waliba maaragtay yani fadaasa SOSWENSA goordhow in iyo maaragtay yani inkata maamulkii hore ee mandate dhammaaday in dib liin suubi oo maaragtay yani doorasho galo, hoggaan cusub iyo mandate muxuu ahay 2 sane in iyo suubida. Markaas taasan dhiida waliba marka yani fadaynaan inta ku faa'iidaysado baaq si guud ahaan aan diraw ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed meel kastoo iyo roogaan in maaragtay yani kaalintii iyo ka leeyin iyo cid kastaba institution muuqdo oo maaragtay yani ururada bulshada rayidka runtii waafaqsan muxuu ahay wadada international standardka oo ururada bulshada rayidka iyo leeyin soo u adeegsada oo wadada Kaamila wali fadaanaya inuusa yani daladaas ku mid nagada si doorshiisan dhiila daladana maarata yani naga tato awoodan leh dhammaan ururada bulshada rayidka ee bulshada guud ahaan Koonfur Galbeed ee ereygaas iyo ka nagata. Marka saas dartiye waliba lena cid kasta oo daneeyasa in maarata yani ururada bulshada rayidka wala qeybsata hadhowaayana hani la xiriiri koran. Waliba lenaha xafiiska SOSWENSA furinyi. Anna mayba waa magaagay haddii aan wali yar dibanka nagada magacay may leeray Abuukar Cabdi Cabdullaahi liare, waana wali ahaa SOSWENSA regional focal pointiga muxuu gobolka Baaya ahaa. Marka waliba ogolna diyaarna nena in mas-uuliyadda una noo saaran in adeeguka bulshada rayidka Koonfur Galbeed inuuna si waafaqsan nidaamka caalamiga ee ururada bulshada rayidka una gudana. Markana waliba lana qof kasta oo diyaaran ah in bulshada.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulahi Cafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.